Adiga dhibaatadan uu kuu geystay wiilkaaga beri hadduu maqlo, hooyadiisaa tahay. Yacni cunugii wuxuu noqonayaa dherigii dhan kastaba ka gubtay. Waxa ana hadda la ilmeeyey waxaa waaye hooyaday caydayda oo aad ii dhibto, aad ii dhibtaa markaa social media joogo. Aad ii dhibtaa. Marka cunugaaga tomorrow war inaan naf inaan dilo iyo gaagisirnimo iyo waxaan weligay ku fikirin aa mararkii qaar isoo martay. Yacni cunugaaga beri markuu arko hooyadiis iyo ninkan adiga hadda maaragtay aad isku dhegan tihiin, hooyadiisa dhimatay oo asnana way dhimatay oo ayadiisa aad isku soo wada noqonaysiin, yacni cunugiina waa qofka meesha ku baaba'ay. Beri mustaqbaluu rabaa, rag uu beri la xifaaltamayo. You never know inuu caan noqonayo, you never know inuu player noqonayo, you never know inay u kala kacayso, ma ogaa kartid. Marka cunugaaga beri jalaac ama dhibaato uusan ugu talagelin inuu madaxiisa dhulku u aadiyo, adi sabab baa u noqon.
Waa jawi kana isaga jiray, dhowr kun oo qof ay daawanaysay. Hal mar unbaa waxaa isoo gaartay malyuuney xagga odagii maxay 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 waa lagu furaa la dhahoyaa, maxaa nooga qarinaysaa, maxay maxay, waxbaa lasoo qoray iska dadabaaliyey. Markii dambe waa ku qasbanaaday wixii dadaa iisoo qabsadanaa, malyuuney ninkasaan u dhahoy, ninkasaan haa way dhacday yaa idhi. Arrintaas maantay dhamaatay, waa lagu kala guuri, faataxa walaalin, dhib mala. Hadduu sheegana waa caadi, laakiin aniga adi maxaa noogu sheegaysa? Aniga waxaan dhaha dhaqankayga maayo, dabeecadayga inaan arrimaha familigayga iyo wixii problem aniga oo iska easy oo sida kaloo kale inaan soo gudbiyo ma jecliyaan ku dhaha, dhaqan umalihi. Laakiin hadda waa ogaateen bu, no problem. Bis adiga saas yeeday. Habeenka ku xigtay waxaan ka war helooyaabo anoo caylii miismiis, ma qabayso jirin, ma qubayso jirin, ma shanlayso jirin. 6 biloodan guriga nadiifinayay, anaa baambare sida qaadayay, anaa sariir goglaayay iyo wax kale oo sariirta ku saabsan oo tiro badan oo foolxumo badan oo qaab daran oo lagu talagelin.
Waayahay Malyuun abaayo, meeshaasaa waxyarkaa leeyahay. Marka adiga arrinkan maaragtay ku saabsan private lifekiina, yani isagaa hor keenay miya social media?
Haa, asaa hor keena.
Asagaa hor bilaabay miya?
Xataa ma ahayn. Aniga qorsheyga xataa ma ahayn.
Waayahay, saddex qodob aa u kala dhigaynaa.
Adigana halkaa waxaa ka qaadatay sharaftii adduunka ugu qaalisanayd. Walaashay macaan, hambalyaan ku leeyahay. Sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii Hawiyaad soo celisay. Wiilka la yidhaahdo CK-na waxaan leeyahay hortara Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jeceshahay if iyo aakhiraba ha ku siiyo, because wax ay khayrkii garan waayeen buu gartay, wax ay dadka kala fahmi waayeen buu fahmay, dab shidan buu damiyey. Farxaddaasna umuu keenin hal qabiile, Soomaali oo dhan buu hortar u keenay. Adigana waxaa tahay maanta laga bilaabo boqorad boqran. Ballanta aad ku qaadda 15,000 oo Soomaaliyeed horteeda, Malyuunay, ha noqonin dumar qof ku soo noqdo, ha noqonin. Ninka madaxweynaha markuu xil qaado waa la dhaariyaa, ma fahantay? Adiga shacabkaaga hoosaad u dhaarsan tahay, ku taageersanaa labada dhinacba leh. Qof xilka ay qaaday ka soo baxday noqo. Wiilka Ilaahay waxay suu kiin daray, calafkiinu kala dhammaaday. Si kastuu dib kugu soo noqdo ka laandheeray. Horay reerkiisaa cimaamad kugu keenay, maantana Soomaali oo dhan baad hortooda lagugu boqreed ku qaadatay. Dabaaldegii saddexaadna waa kuu dhiman yahay, waana kuu soo wadnaa, ma fahantay? Ee waxaan ku dhahay lagugu caleema saarayay, waxaa loo magac bixina kaa, waxaa loogu magac dari doonaa wixii ku soo maray ka mayraa la yidhahdaa, ma fahantay? Marka insha Allah Ilaahayna caafimaad ha kugu irsaaqo, owlaadan Allah kula koriyo, baybiga yarna ishii iyo istiijiidkii iyo dhibaatadana Ilaahay dhinaca ka marsiiyo. Hooyo adagoo strong yaa tahay. Halkaana dad yaroo iska tirsanoo tiro kooba waxay ku noqdeen ducufo madaxa hoos u dhigta. Talow berri maxay sheegi doonaan? Hadda lifeki wuxuu noqday qoltu qolaa lagu dhagaystaa, moog tahay? War heedha, dadkaas afarta xaboo tirsanay waad istaqaanaane, maxaad marka durbaankeen noocee soo tuman doontaan? Wallaahi bilaahi waxbaa ka dhacay, wallaahi waxaan yareen baa ka dhacay.
War qof yahay, hambalyaan ku leeyahay, hadal badan laguma sii jiraayo. 100 ka badan baa requestiga qofaa kugu jirto, 100 iyo hendhedhe requesti tagaayo, weligaymaba arage. War qof yahay, hormuud.
Requestigayga xataa dadku wuu ka duwan yahay xataa baay.
War requestiga anaa yaabee, 100 kor buu u dhaafaysaa. Waxaa isir malyuun dadkaba kaa garan.
Soo waxayna 10 iyo dhowra meelahaas ma ahaan jirin.
Requesti 100 gaaraya weligay markaa soo gala waxaan arkaa 100 iyo xoogaa ayuu sii maraa. Waxaan idhaha malyuun maba ku arki doonta, waxaan siday u kala qaybaysa ma taqaanide. Hadda wallaahi waan ka quustay, soo moogid goora ay soo daftay maaqa maba ku arki doontaan islahaa. Marka anoo ku jiraa meesha arkay. Markaa bay macaan, hambalyaan ku leeyahay, hambaliyo sharaf iyo cisiyaa soo hoyatay caawa. Wallaahi bilaahi, dadka dareenkooda waxaa moodaa in madaxweyne Soomaaliya la doortaa moodaa, shucuurta maaragtay marka madaxweyneyaasha la dooran dadka ay soo jeedaan oo kale, inta hoos fadhidoo dhan shucuur iyo qiiray la wada fadhiyeen. Maasha Allah baan ku leeyahay, iskoora caawa jebisay, sharaftaada iyo cisigaagana saa u ilaasho. Waxaa kaloon ku dhihi lahaa walaalay, kugu soo dari lahaa, adigaa horta choiceka adaa iskale oo qof weyn wuxuu samayn lahaa looma tilmaamo. Qof walba oo hadlay ha u jawaabin aan ku dhihi lahay. Dumarkan ku jiidjiidanaya ee kugu qaraarsan
Qof kasta ma uu jawaabi karaa baay, waqti uma hayo baana, qof kasta uma jawaabi
Haa, horay u soco because dhegayso, wax waliba waa lagu
Tan kale aniga waxaan ducufyadan mataqaanaa Waxaan ducufyada raba inay igu soo baxaan, maba rabi inaa isku dhidhisa, ma fahanta hore.
Walaalay macaane, caawa intaasaa dhimasho ugu filan, intaasay caloosha ka gubanayaan, intaasay farta dhexda ka qaniinayaan, laakiin Soomaali oo dhani tan farxad bay u tahay. Berrina adaa shaaha sharaftaada lagu cabbi doonaa. Marka malyuunay, waxaan ku leeyahay in adeer horay u soco, iskana daa dumarkan hadlaaya ee waxay doonaan ha ku dheheen, ka laandheeray, ka laandheeray, hore u soco, waa boqran tahay, sharaf iyo karaamaa qaadatay.
Maba ogiba Dadka qaar uma ogiba wallahi inay hadlaan in kale ma kala garanayo.
Wallaahi horta beentaa ma aha, walaalkay qaran jecelaa ku wareejinayaa. War qof yahay, hambalyaan ku yidhi, hambaliya, hambaliya, waxbaa ka dhacay, ma fahantay? Dhulka madaxa igu taale wuu buuxaa requestiga, dadka soo qaqabo, dadka soo qaqabo.
Hay, hoos igu dega baay. Qaran jecel waxaa ka horay Gabdhaha yar dhahaya, mase waa siinaysiin walaalkiin, ma siinaysiina baay?
Ituur.
Waa siineynaa ku.